Cabsi xooggan oo dhinaca amniga ah ayaa laga dareemayaa deegaanka Soomaalida kadib markii ay ONLF shaacisay inuu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Waxaana maanta ka dhacay Jigjiga kulan lagu lafagurayo arrimo badan oo la xidhiidha amniga deegaanka ee wakhtigan iyo sida ay wax noqon doonaan haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya ONLF iyo dowladdu. Jenaraal Tesfaye Ayalew oo ah madaxa waaxda kormeerka iyo dib u heshiisiinta ciidamada militariga Itoobiya iyo taliye ku-xigeenka taliska bariga Itoobiya Jenaraal Fikadu Sagaye ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hay-adaha amniga ee deegaanka, waxaanay ka wada hadleen xaaladda amniga ee DDS ee waqtigan iyo waxyaabaha la filan karayo. Militariga Itoobiya oo war ka soo saaray kulankan ayaa sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimaha amniga, waxaana madaxweyne Mustafe uu kulanka ka sheegay in ciidamada difaaca Itoobiya iyo kuwa deegaanku ay sabab u noqdeen in dalku uu ku faano nabad iyo xasilooni, maadaama ay sugeen amniga xadka dhinaca bariga ee dalka iyo nabadda guud ee deegaanka. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in loo baahan yahay in shacabku uu la shaqeeyo hay-adaha amniga, wuxuuna xusay in wada shaqaynta shacabka iyo bulshadu ay meesha ka saartay fowdadii horay uga jirtay deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa isaguna kulanka ka sheegay in ciidanka deegaanku aanay keliya sugin amniga iyo nabadda deegaanka ka jirta, balse ay sidoo kale ilaaliyeen xadka dhinaca bariga ee uu deegaanku la wadaago Soomaaliya, si buu yidhi looga hortago iskudayda soo noqnoqday ee Al-Shabaab oo doonaysa inay soo weerarto dalka. Militariga Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa kulanka noocan ah oo ay yeeshaan waxaa ugu dambeysay xilligay Al-Shabaab weerarka ku soo qaaday deegaanka Soomaalida sanadkii 2022-kii. Waxaase kulankan maantay uu imaanayaa iyadoo laga cabsi qabo in ONLF ay ku dhawaaqdo dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, maadaama uu burburay heshiiska dhinacyadu ku kala saxiixdeen magaalada Asmara sanadkii 2018-kii. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa waxa uu hadda kulamo wadatashi ah kula jira taageerayaasha iyo xubnaha ONLF iyo qurbo joogta deegaanka Soomaalida ee ku nool qurbaha, waxaanay kulamadii ugu horreeyay ka dhaceen waddanka Sweden. Marka ay kulamadani soo dhammaadaan, waxa ay ONLF qabsan doontaa shirka golaha dhexe oo mudaysan 20-ka bisha dambe ee May, waxaana shirkaas lagaga dhawaaqi doonaa go'aanka ONLF iyo wakhtiga la qabanayo shirweynaha ururka. Dowladda Itoobiya oo adeegsanaysa maamulka Jigjiga ayaa iyaduna qaaday tallaabo uga sii dartay xiisadda, waxaanay magaalada Jigjiga ku caleemo saareen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ay sheegeen in uu yahay guddoomiye ku-meel gaadh ah oo ONLF ay yeelanayso, iyagoo ku dooday inay xilka ka qaadeen Dr. Maadey. Balse waxaa isaguna shirkaas fadhiyey Rayaale Xaamud oo 6dii sannadood ee lasoo dhaafay ay dowladda Itoobiya iyo maamulka Jigjiga ku sheegayeen inuu yahay guddoomiyaha ONLF, balse haddana ay caleemo saareen guddoomiye cusub iyadoo aanay jirin meel xilka lagaga qaaday Rayaale Xaamud. ONLF ayaa war-saxaafadeed ay arrintaasi ka soo saareen waxa ay ku sheegtay inay yihiin falalkii ay horay Itoobiya ugu kici jiray un, iyadoo 30kii sannadood ee ay dagaalka ku wada jireen ONLF iyo Itoobiya lagu caleemo saaray Jigjiga guddoomiyayaal magacuyaal ah oo lagu sheegay inay yihiin hoggaanka ONLF, balse cid dhegaysata iyo cid ay matalaan aanay midna jirin.
Kuwaas oo markii dambe sida Rayaale Xaamud oo kale noqday. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa ka cabsi qabta in ONLF ay mar kale qoriga qaadato ay dagaal la gasho, iyadoo meelo kale oo dalka ahna ay dagaalo ka socdaan, sida deegaanka Amxaarada oo intiisa badan ka baxay gacanta dowladda, Tigrayga oo horeba uga baxay gacanta Addis Ababa iyo deegaanka Oromada oo jabhadda OLA ay gobolo dhowr ah ka taliso.